لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 340aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Zalzala. Suuraddana waa suuradda 99aad ee tafsiirka ee Qur-aanka Kariimka. Aayadaheeduna waa 8 aayadood. Suuraddani Qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Culammada qeybna waxay yidhaahdaan waa madaniyo. Suuraddan marka waxay ka hadli doontaa qiyaamadii iyo xaaladahooda. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alle arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Idaa zulzilad, markii la gilgilo oo la ruxo, al ardu dhulki, dhulka marka la gilgilo oo dhulgariir uu ku dhifto, zilzaalahaa, ardadaas gariirkeedii u munaasabka ahaa oo ku habboonaa markuu ku dhifto oo qiyaamadii dhacdo. Markii inta qiyaamadii dhacdo dhulkan la gilgilo oo la burburiyo, waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida. Waxumilat alardu, dhulkii waa la qaaday iyo buurihii, markaasaa la burburiyey. Marka dhulgariir u munaasaba maxaa laga wadaa? Dhulgariir weyn oo dhulka dhan kala gaara markii lagu sallado oo dhulkii zilzaalaha, ardadaas gariirkii ku habboonaayoo la ekaa markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay soo saarto al ardu dhulkii ahqaalahaa, culeysyaalkeedii ay soo saarto bannaanka keento. Oo waxa weeye dhulkii waxay soo tufaysaa wixii mayd ku jiray, waxay kaloo soo tufaysaa wixii kayd ku jiray. Wa alqat maa fiiha watakhallat, markaasay ka marnaanaysaa markii ay bannaanka keento wax allaala wixii culays ku dhex jiray. Oo waqaala alinsaanu, ruuxii bini aadamka ah uu yidhaahdo, gaalkii kii aha weeye ee diidanaa bachiga, ilaa bannaankaa dhulkii soo dhigay, marka in la isu soo bixiyuu arkay. Maa lahaa, maxaa lahaanteeda ah, maxaa ku dhacay dhulka markuu yidhaahdo isagoo yaaban ee uu arko bannaanka in lasoo dhigay. Yowma idin, maalinkaas ayay tuxadithu sheekaynaysaa ardadii akhbaaruhaa, wararkeeday ka sheekaynaysaa. Maalinkaasay ardadu wararkeedii akhbaarteeda ka sheekaynaysaa, oo qof kasta wuxuu uu camal falay u sheegaysaa, hoo kii shar sameeye kii khayr sameeyeba. Maxayna warkeeda u sheegaysaa? Bianna rabbaka, Rabbiga, xabiibka Maxamed ahow, awxaa inuu u waxyooday lahaa ayada, inuu u waxyooday darteedayna u waramaysaa. Waxay dadka ugu waramaysaa rabbiyaa u waxyooday, in rabbi u waxyoodoo la yidhi qof kasta warkiisa u sheeg, ama maaragtay Alla u amray, sidaas ayay ugu waramaysaa darteed. Sidaa darteed marka qof kasta, addoon iyo addoon kasta, waxay ku markhaati kacaysaa wuxuu ku dul sameeyey. Yowma idin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadki waa gadoomi doonaanoo waa laaba doonaan ama waa fuli doonaan, ashtaatan xaalay yihiin kuwo kala tagsan. Mowqifka xisaabka, meesha la isku xisaabayo ayaa laga laaba doonaa iyadoo la kala tagsan yahay, oo waxa weeye qof uu aadayo midigta iyo jannadii, qofna bidixda iyo naartii uu aadayo. Fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir. Maxaa loo kala tegayaa? Liyurow, dadkii si oo maaragtay loo tusiyo, acmaalahum, acmaashoodiia loo tusinayaaho, acmaashoodiia la tusinayaa, macnaha acmaashii abaalkeediia laga wadaa. Jazaa acmaalihim, acmaashooda abaalgudkeedii ayaa la tusinayaaho. Macnaha qof kasta jannada kii galana acmaashiisa abaalgudkeediia la tusiyey, naarta kii galana acmaashii abaalgudkeediia la tusiyey. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracaso wax la eg wasinkeed, macnaha qofkii sameeya khayran ee wanaag ah, yarahu, yaraa thawaabahu, ajarkiisu arkaya. Qofkii wax yaroo wanaaga sameeyey ajarkiisu heli doonaa. Waman yacmal, qofkii sameeyey, mithqaala daratin, dhuuracaso wasinkeed, macnaha wax dhuuracaso la eg oo sharan xumi ah, yarahu, yaraa jazaahu, jazihiisi iyo ciqaabkiisu arki doonaa. Wax yaroo shara qofkii sameeyey waa helayaa abaalmarkiisa, wax yaroo xumiya wanaaga qofkii sameeyna abaalgudkiisu helaya. Aayadda Qur-aanka ugu macno weyn wey aayaddan, warkii o dhanna waa ay koobtaba. Ilaahay hana tuso acmaasha wanaagsan abaalkeeda, hanana waafajiya addunyada intaan joogno. Suurat Alcaadiyaat. Suuraddan waxaa la yidhaha Suurat Alcaadiyaat, waa suuradda 100aad, aayadaheeduna 11 aayadood weeye. Waxaa nabigu calayhi salaatu Ilaahay uu ku dhaartay saddex shay.
Kabacdina wuxuu sheegi doonaa qofka oo abaallaawaha ah. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaaba, ali araxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, ali araxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay ayaan ku dhaartaa ilahay leeyahay. Fardihii rooraya oo jihaadka u ordayay ayaan ku dhaartaa ilaahay yiri. Dabxan, ayagoo gurxamaya ama hinraagaya, oo watadbaxu yani gurxamaya ama hinraagaya, dabxan hinraag ama Gurxan, faraska xamxamta ka yeeraysa xabadkiisa marka ordaya wey. Dabxan ayagoo hinraagaya, fardahaas ordaya ama gurxamaya oo xamxamtu xabadkooda ay ka yeeraysa iyo shanqartaas, fardaha noocaasaan ku dhaartaa ha ilaahay leey markay ordayaan. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaaranayaa, qadxan madagta hurinayay, oo waxa weye farduhu markay ordayaan ee dhagax ay qoobka ku dhiftaan holaca ka kacaya, marka dabkaas sidii madagtii geedka laga sameeyey kuwa u hurinaya oo kale fardahaasaan ku dhaartaa ilahay, qadxan madagta hurinayay. Falmugiiraati, fardihii weerarayay, subxan subaxdii weerarayaan ku dhaartaahoo fardahaas markii asxaabtii ay duulayaan habeenkii o dhan say u socdaan oo u kuurgalaan ay salaada subax weerarka qaadi jireen. Marka fardahaas cadowga ku duulaya subaxdii ayaan ku dhaaranayaa ilaahay leeyahay. Oo fa atharna kiciyeen fardahaasi bihi meeshaas ay macnaha ku ordayaan ama bihi waqtigaas ay ordayaan kiciyey naqcan boorka. Fardihii waqtigaas ordayeen ama meeshaas ay ku ordayeen boorka ka kiciyey aan ku dhaartaye. Oo fa wasatna dhexdhexaysteen bihi boorkii dartiis ku dhexdhexaysteen jamcan jamac iyo koox, yani jamac oo cadowgiiya. Markii boorka isku qariyeen ayay cadowgii dhexdhexaysteen, oo fa atharna dhexdhexaysteen bihi boorkaas dhexdii sababkiisa jamcan jamac oo cadowgiiya, kuwii la isku keenay oo dadkii jamacii cadowga iyo jamaacadiisii dhexdhexaysteen oo dhexda u galeen oo dabaasheen, kuwaasaan ku dhaartaa ilaahay leeyahaye. Haye, maxaa ilaahay u dhaarta? Waa tan: ina alinsaana ruuxii bini aadamka gaalkii lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid oo diidid badan wey. Ina alinsaana gaalkii lakanuudun, waa ruuxa insaanka hadda kaafirka loo jeeda, lakanuudun mid diidid badan wey, jisaar ah, lirabbihi rabbigiis jisaar ku ah oo nicmada ilaahay o dhan u inkiraya. Wa inahu gaalkiina calaa daalika arrinkaas oo diiditaankaas rabbi uu diidan yahay la shahiidun markhaatiyuu ka yahay, oo ficilkiisaaba tusinaya inuu markhaati ka yahay. Taas waa la yidhaha. Haddii kale wa inahu alle calaa daalika diiditaanka gaalkaas la shahiidun markhaatiyuu ka yaho, alla waaba og yahayba, taasna waa la yidhaha. Wa inahu gaalkii lixubil khayri xoolihii jacaylkoodu uu la shadiidun ku daran yahay. Khayrkan waa xoolaha, oo gaalku waa nin xoolaha jacaylkooda ku darana alla leeyahay, xoola jacaylu ku ba. Afalaa yaclamu miyuusa ogeyn ruuxaas gaalka ah idaa bucthira markii lasoo bixiyo lasoo faago maa fil qubuuri qubuurta waxa ku jira markii lasoo faqo lasoo bixiyo, lasoo faq bixiyana culamadu waa yidhahan. Markii inta lasoo faga lasoo bixiyo wixii qubuurta ku jiray oo dhintay oo la isu soo bixiyo, oo waxusila lasoo xasiliyo macnaha la caddeeyo oo banaanka la keeno maa fi suduuri laabaha waxa ku jira, ilaa tubla saraa'ir weye. Markii quluubta waxa ku jirana banaanka la keeno, qof kasta wanaag iyo xumi waxay ahayd, wixii qubuurta ku jirana banaanka la keeno. Ina rabbahum dadka Rabbigood bihim ayaga yowma idin maalinkaas la khabiirun inuu og yahay miyuusa ogeyn gaalku, oo rabbi qof kastaba uu ku abaal marinayo wixii uu geystay, kii wanaag la yimid iyo kii shar la yimid. Ina rabbahum Rabbigood la khabiirun inuu og yaho hoos u ogyahay bihim dadkii yowma idin maalinkaas inuu hoos u ogyahay uuna ku abaal marin doono miyuusan ogeyn gaalka saas yeelayaa. Suurat Alqaarica, suuraddani waa suuradda 101aad, aayadaheedu waxa weeye 11 aayadood. Waa makiya suuraddan, qur-aanka maka kusoo dega wey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alqaaricatu, tii kawinaysay oo garaacaysay, waa qiyaamadii, oo maalinka qiyaamo ayay qulubta dadka garaacaysaa, shidadeeday ku garaacaysaa. Maa maxeebaa alqaaricatu ay tahay midda garaacaysa, midda quluubta dadka garaacaysa maxay tahay? Arrinteeda la weyneynaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye xabiibka Maxamed ahow maa waxa alqaaricatu ay tahay tan garaacaysa dadka oo quluubtooda garaacaysa oo shidadeeda ku garaacaysa waxa ay tahay. Quluub kaliya garaaci maysa, wax kasta garaacaysa, buurihii garaacaysa burburinaysa, cirkii garaacaysa, khalqiga o dhanna garaacaysa, yacni shidadeedaa garaacaysa. Waxa ay tahay yaa ku ogeysiiyey. Yowma maalin weeye maalinkaasi, yowma maalin weeye maalinkaas, ama yowma maalinay garaacaysaa. Yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan Kal faraashi, koronkoradii ama ayaxii oo kale, almabthuuthi la kala geeyey. Maalinka ayaxa la kala geeyey dadku ay noqonayaan oo wareersan yihiin, oo wataranaasa sukaara, oo ayaxu jihadii jiha malha layidhi. Marka maalinka ay dadku isdhaafayaan oo qofba dhinacu u socda aan la aqoon, ay iska daba wareegayaan, maalinkaasay dadka qulubtooda garaacaysa. Kal faraashi, koronkoradii ama ayaxii oo kale dadku ay noqdaan, almabthuuthi la kala geeyo, la firdhiyey, ee iska daba wareegaya. Oo watakuunuljibaalu, buurihiina ay noqonayaan, kal cihni, suufkii, almanfuushi lafta laga bixiyo kale, la qurbixiyey, lafta laga bixiyey, ama almanfuushi la bitiyey. Oo waxa weeye suufkaas inta la tuuray oo la bitiyey oo la haadiyey isaga dhan, suufkaas la tuuray iska duulduulayo laftii laga bixiyey oo kale ay noqdaan dadku. Oo sidaasoo kale buurihii ay inta baaba'aan ay u noqdaan dabayshaas laboor wey, saasoo kale iskaga duulduulayaan. Ka suufkii oo kale ay noqdaan kalcihni, suufkii, almanfuushi lafta laga bixiyo kale, oo fudaydka wax saas iskaga bidbidaya suufkaasoo kale ay noqdaan. Fa amaa man haqulad, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaaniyadiisa, miisaanada acmaasha wan wanaagsan qofkay cuslaadaan, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin, nololu ku jiraa, radiyatin laga raali yahay. Qofkii miisaanka wanaagsan u cuslaado nolol fiican ku jira. Wa amaa man khafad, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa acmaasha wanaagsan qofkay fududaato. Wa amaa man khafad, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalka acmaasha wanaagsan qofkay fududaato ee tii xumeed badato, fa ummuhu, ruuxaas hooyadiisa, yacni meesha sidii hooyo uu ugu dunmayo degayaahi, haawiyatun, naarta haawiye leera wey. Meesha hooyada u noqonaysa iyo deegaanka ee sidii hooyo uu ugu dunmayaahi waa haawiya, naarta leera. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey xabiibka Maxamed ahow, maa hiya, haawiya waxa ay tahay? Yaa ku ogeysiyo kuu sheegay? Naaru, naar weeya Ilaahay leeyahay, naartaasoo xaamiyatun aad u kulul, naar kulul wey, Ilahay naga badbaadiyo. Suuratu Takaathur, suuraddani waxa weeye suuradda 102aad, aayadaheedu waa 8 aayadood. Suuraddani waa qur-aankii kusoo degay Maka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dadkiiow, attakaathuru, badsi isku faan, badsasho iskugu faanid ama badnaasho iskugu faan, oo qof kasta uu yidhaha anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa qabiil badan, badsi oo la iskugu faano ayaa idin mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aada booqateen, almaqaabira, qubuurta ilaa aad booqateen ayaa badnaasho iskugu faanayseen. Oo waxa weye badnaashihii iskugu faanaysaan ilaa qof kastaahi uu dhintay isagoo faanaya ee qabriga la geeyey. Intii faana iskaga jirteen Ilaahay buu halmaanteen ilaa qabriga laydin dhigay. Taas waa lagu fasiraa. Ama badsiya iskugu faanaysaan oo caruurtii iyo dadkii iyo xoolihii aad iskugu faantaan ilaa qabiilkii iskugu faanaysaan. Marka qoladii laga dadbataahi waxay tirsanayaan dadka dhinto, hebel iyo hebel iyo hebel oo dhintay aa naga mida, oo marka dadkii dhintaa tirsanaysaan wey qubuurta aada booqataan. Xataa zurtumulmaqaabira, markaas qubuurta ilaa aad booqataan oo tirsataan dadkii dhintay wey. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy kala ka jooga, sawfa taclamuuna, waad ogaa doontaan ciribta, macnaha faankiina ciribtiisa dambe. Uma kalaa ka joo, uma intaa kabacdi kalaa ka jooga, sawfa taclamuuna, waa ogaa doontaan faankiina ciribtiisa, faanka iyo isku faanidaas ciribteeda waa ogaa doontaan. Markii nafta laynka qaadaa ogaa doontaan, qabrigaa ku ogaa doontaan iyo wixii o dhan. Kalaa ka jooga, low taclamuuna, haddaa ogaa lahaydeen, ama kalaa waxaa xaq ah, low taclamuuna, haddaa ogaa lahaydeen waxa ka dhalanaya faankaas, mashtaqaltum bihi, kumaadna mashquulsheen. Low taclamuuna, haddaa ogaa lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiintii cilmigeedii oo cilmi yaqiinaho lahuba haddaa ogaa lahaydeen. Kalaa waxaa xaqa, low taclamuuna, haddaa ogaa lahaydeen, cilma alyaqiini, yani cilmi yaqiinaho lahuba haddaa ogaa lahaydeen waxa ka dhalanaya faankaas, mashtaqaltum bihi, kuma aadna mashquusheen. Ilahay wuxuu leeyay marka latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta leeraa jaxiimo ayaa arki doontaan, indhaha saari doontaan. Qof kastaahi waa uu dul marayaa, marka muuminkiina waa ka gudbayaa, gaalkiina wuu ku dul dhacayaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Jaxiima arki doontaan. Uma latarawunna, waa arki doontaan, haa jaxiimo, caynalyaqiini, yaqiintii isheediia ku arki doontaanoo indhihiinaad saari doontaan, maqal iyo sheeka inku tahaye waa arki doontaan. Uma intaa kabacdi latus'alunna, waa la idin weydii doonaa, yowma idin maalinkaas, caninaciimi, nicmadii adduunyada laydinkugu nicmeeyey ayaa la idin weydii doonaa, caafimaadkii, nabadgelyadii, Waxa weeye firaaqadii, cuntadii, awlaaddii, wixii laydin siiyo dhan ayaa laydin weydiin doonayaa. Habeenkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo ay gaajada la baxeen, ninka asxaabiga marti qaaday, waatuu nabigu aayaddan ku dul akhriyo yihi: "Uma latus'aluna yowma idin can inaciim." Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suurat alcasr, suuraddan waxa weeye suuradda 111, 103aad. Aayadaheedu waa saddex aayadood. Suuraddan waa qur-aankii Maka kusoo degay. Walcasri, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walcasri, waqtigiiyaan ku dhaartay, zamankii. Waxa weeye inay tahay zamanka oo dhan, culamadu waa ku fasiraan waqtiga dhan, ama inay tahay bacda alguruub, macnaha bacda zawaal, duhurka ilaa casirka, ilaa qorax dhaca. Duhurka ilaa qorax dhaca waa lagu fasiraa, salaada casirna waa lagu fasiraa. Saddex fasir: zamanka oo dhan casirka waa lagu fasiraa, duhurka ilaa maqribkiina waa lagu fasiraa, salaada casirna waa lagu fasiraa. Miday tahayba Ilahay wuu ku dhaartay. Walcasri, zamankii aan ku dhaartaye, ina alinsaana, bini aadamku si guud, lafii khusrin, khasaare ayuu ku jiraaho, yacni ganacsigiisa wuu ku khasaarsan yahy, macnaha cibaadadii iyo wixi o dhan loo jeedaa. Qofkaasi khasaaru ku jira bini aadamka, afartan qof markii laga reebo. Ila aladiina, kuwii markii laga reebo, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, wanaaggii iyo xaqi iyo khayrkii, iimaankii, oo watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, samirkii, daacada iyo dhibaatada lagu dul samro. Waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahy dadku khasaare ku jiran afar xaaladood qofkii laga hela markii laga rabo: qof muumina, faradkiisi iyo waajibkiisi iyo acmaashii sameeya, xaqii dadka u dardaarmo, iimaankii iyo khayrka u dardaarma, samirkiina kuwa isku dardaarmo, macnaha inay dhibaatadii ku samraan, daacadii ku samraan, macsiyadiina ka samraan. Intaas dadka afartaas laga helo waxa weeye ayaa liibaanay, inta kale khasaare ku sugan yihiin. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay suuraddan keligeed hadday soo degi lahayd ummadda waa ku filanta. Marka qofkii ku dhaqmo waxa weeye fahma ayaa macnaha ay anfacaysaa suuradda. Midda kale, fadhiyada markii meel la fadhiisto la kala tegayo in la akhristo waa sunno. Suurat lhumaza, suuraddan aayadahe waa suuradda 104aad, aayadaheedu waa 9 aayadood. Suuraddan Maka wey markay kusoo degtay culamada qaybaa yihaah, qaybna madaniye wey yihaahdaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Weylun, waadi cadaabeed iyo hoog, likulli humazatin, mid kasta oo xam badan ayuu u sugnaaday, lumazatin, ee ceebeyn badan. Ceebeyn badan. Marka dadka markay maqan yihiin qofka ceeb xanta humazaha waa lagu fasiraa. Lumazahana waxa weeye kan oo dadka hortooda ka ceebeeya, marka indhaha kuwii ku ceebeeya. Aduu calaa kulli xaal fasiro badana ku jire, hadda intaasaan kusoo gaabsanayna. Humazatin, likulli humazatin, xam badane, lumazatin, ee ceebeyn badana. Waxay kusoo degtay dadkii nabiga xama jiray iyo muuminiinta, sida Umaya binu Khalaf iyo Waliid binu Mugiire iyaa la yihahda. Alladii, xambadanahaasoo, jamaca, Kulmiye, maalan, xoolo, oo wacadadahu, maalkaas tiriyey, ama maalkaas diyaarsaday. Ninka inta xoolihiisii tirsaday ee diyaarsaday ee meel dhigtay ee yidhi aniga zamankaba waxba igama ba'ayaan, waxyaalaha zamanka dhibaatooyinka dhacayaan u diyaarsaday, ee isle weligaa ma dhimanaysid, kaas ayaa hoog u sugnaaday. Alladii, kaasoo, jamaca, kulmiyey, maalan, xoolo, wacadadahu, oo tirsaday ama maaragta diyaarsado, dhibaatooyinka dhacaya u diyaarsado, isleh weligaa ma dhimanaysid. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, ha Ilaahay yidhi, ninkaas aqoon daradiisa, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, inuu waari doono. Wuxuu isleeyahay xoolahaaga adduunyada kugu sii hay doona oo ma dhimanaysid. Ilahay wuxuu leeyay kalaa, ha ka joogo, saas ma ahan. Layumbada, waa uu dhiman doonaa. Hadduu dhintana maxaa dhici doona? Layumbadanna, waa la tuuri doonaa, filxutamati, naartii burburinaysaa lagu tuuri doonaa. Inta dhintaa naarna lagu tuuraya, midii shiidaysa oo baabi'inaysa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay xabiibka Moxamed ahow, malxutamatu, tan burburinaysa waxa ay tahay, naarta qofka shiidaysa oo baabi'inaysa waxay tahay, yaa ku ogeysiiyey? Ilaahay noo sheego. Ilahay wuxuu leeyahy naarullaahi, waa Ilaahay naartiisa, naartii almuuqadatu ee la huriyey, naartii la hurinayay ee la shidayey wey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu huriyey, iska shidan. Allatii, naartaasoo, tatalicu, gaarayso, leefaysa, cala alaf'idati, quluubta ayay daalacanaysa oo leefaysa, quluubtay gaaraysa oo baabi'inaysa, quluubtay daalacanaysa, yacni xanuunkeeda meesha khatarta u leeyahay. Inahaa, naartaasi, calayhim, korkooda, mu'sadatun, lagu daboolaya, waa lagu daboolaya.
Fii cumudin ama fii camadin tiirar waa yahay. Fii camadin tiirar ayaa lagula daboolayaa, tiirar dhexdood ayaa lagula daboolayaa, mumadadatin la fidiyayoo waxa weeye naar oo tiirar kula sii dhex jirta, naartii tiirarka dhexdooda ku sii jirta. Marka waa lagu daboolayaa meeshaas si aysa ugu bixin, tiirara lagu dul fidinayaa, waxa weye lagula dul daboolayaa, meeshaasay ku gubanayaan oo ku holcayaan. Fii camadin tiirar, tiir ama cumudin tiirar qiro kale, mumadadatin la fidiyey ayaa lagula kor daboolayaa naartaas. Suurat lfiil, suuraddan waxa weeye waa suuradda 105aad, aayadaheedu waa 5 aayadood. Suuraddan waxay ka waramaysaa qisadii Abraha asxaabulfiil ee Ilaahay uu Maka ka difaacay ayagoo raba inay dumiyaan Ilaahay beytkiisa. Ayadoo faahfaahsan waxaan uga sheekeynay siiradeenna barnaamijkii fahamka siirada, hadda waxba maku dheeraanayno. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuraddan waa suurad marka makiye ah, qur-aanka maka ku soo dega. Alam tara miyaadan arkayn xabiibka Maxamed how oo ogeyn oo la yaabayn, kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka adiga rabbigaa biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisa uu ku sameeyey, nimankii Abraha iyo ciidankiisa ee kaniisadda inta Sanca ka dhistay yiri carabtiiaan soo leexinaynaa, ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay markay Kacbada Ilaahay damceen inay dumiyaan. Waxa weeye maroodigii Maxamuud la dhihi jiray watay, sida ay Ilaahay uu ku sameeyey miyaadan ogeyn? Ha, waa yahay. Maxaa Ilaahay ku sameeyey? Alam yajcal miyuusa Alla ka dhigin kaydahum hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii fii tadliilin baadi dhexdeed miyuusa Alla ka dhigin? Yacni khayaanadii ay doonayeen ee beytka Ilaahay inay baabiyeen ay doonayeen ayagaa Ilaahay ku soo rogay. Markaasaa shimbiro lagu soo diray saddex dhagax wata, mid kasta gafuurkana dhagaxay ku wadataa, labada cagoodna laba dhagaxay ku kala wataan. Markaasaa ay saddexda dhagax midba qof ku dilaysa, saddex qofa halkii shimbirba dilaysaa. Wa arsala Alla wuu soo diray calayhim asxaabulfiil korkooda dayran shimbiro ayaa Alla ku soo diray abaabiila ee koox koox ah, shimbiro koox koox u socdoo jamaacooyina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dido dhagaxdaas wata. Cirkaa laga duqey, marka cirka ayaa Alla ka duqey. Tarmiihim shimbirahaasi tii gamaysa ayay ahayd ayagii bixijaaratin dhagax ayay ku gamaysay oo min sijiilin dhoobo la dubay ah, dhoobo la kariyey, yani dhoob la shiday oo la gubay, dhoobo dab ah madbuuqahoo la karkariyey ayay ku gubaysay. Min sijiilin dhoobo la karkariyey ah ama la dubay, yacni dhagax oo dhoob ahoo hol shidan oo dab ah ayay dhash ku siinaya, markaasuu meesha ku dhimanayay. Fa jacalahum Alla ayagii wuxuu ka dhigay ka casfin balkii ama waagadii oo kale ma'kuulin ee la cunayo oo kalu Alla ka dhigay. Yacni geedaha markii oo la gurta beertii balkii daatay oo dhulka daadsanaa ee xoolihii wixii o dhan ku tumanayeen sidaasoo kale bal ah ayaa Alla u daajay ayagii dhammaa. Fa jacalahum Alla wuxuu ka dhigay ka casfin balkii oo kale ma'kuulin ee la cunayay, balkaas la cuno xoolihii cunayaan oo kale ayaa Alla ka dhigay. Suuratu Quraysh. Ilaahay marka suuraddan hadda aan gelayno wuxuu sheegayaa Maka wey meesha Alla difaace oo cadowga Alla ka difaace. Marka ree Mako Alla u nicmeeyo qoladaas Ilaahay ka difaacay oo amni siiyey. Marka nicmo weyn maadaama Alla u galay, Quraysh inay Alla rumayso weeye, Quraysh inay Alla rumayso weeye. Suuraddan waa suuradda 106aad, ayadaheeduna waa 4 aayadood. Marka Ilahay wuxuu sheegayaa Quraysh laba safaray lahaa jiroo marna Shaam ay aadaan, marna ay aadaan Yaman. Labada safarba dadku waa soo ixtiraami jireen, waa lasoo xurmay jiray. Waxaa la dhihi jiray waa ahlulbeytki, beytka Ilaahay dadka degan, beytka magaciisa waxaas ku heleen. Ilaahay nabadgelyada siiyey, cuntadana siiyey, Ilahay inay ku mahadiyaan wey oo rumeeyaan. Suuratu Quraysh leena marka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeeda darteed, iilaafihim Quraysh ka caada yeelashadooda, rixlata shitaa'i xagaagii jiilaalkii, rixlata shitaa'i jiilaalkii rarashadiisii ama safarkiisa ay ka caado yeeshaan, iyo wasayfi xagaagii safarkiisa ay ka caado yeesheen darteed, falyacbuduu ha caabudeen rabba haadaa kan rabbigiisa ha caabudeen albeyti beytka ah, aladii allahaasoo acamahum ayaga quudiyey min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum aamin yeelay min khawfin cabsidii ka aamin yeelay. Allaha gaajadiina ka celiyo safarkaas badarkay ku keenayaan u fududeeyey, Amnina siiyo ciddii Maka kusoo duusha ka qabanaya darteed ha u caabudeen. Marka liilaafi Qurayshin culummada qeyb waxay ku tacalujiyeen fajacalahum kacasfin ma'kuulin oo Alla ka dhigay. Liilaafi Qurayshin, Quraysh udunmideeda ama ka caada yeelashadeeda darteeda Alla uga dhigay sidaas. Ama icjabuu la yaaba liilaafi Qurayshin waa la yidhaha, ama falyacbudoo lagu tacalujiya. Icjabuu la yaaba liilaafi Qurayshin, Quraysh udunmideeda ama ka caada yeelashadeeda. Iilaafihim, Quraysh ka caada yeelashadeeda, rixlata shitaa'i, jiilaalkii safarkiisa ay ka caado yeesheen, iyo wasayfi, xagaagii ay ka caado yeesheen safarkiisa, labadaasba la yaabaa Ilaahay leeyahay. Falyacbuduu, haddaba Quraysh ha caabudeen, rabba haadaa, kan rabbigiis, albeyti, guriga ah, Maka, Kacbada, macnaha Kacbada Allah iska leh ha caabudeen. Allahaasi kama mudna inay beeniyaan. Alladii, allahaasoo acamahum, ayaga quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey oo gaajada Ilaah ka ilaaliyey, waa kuwa iska safray oo badarka keensanaya. Wa aamanahum, ayagana aamin yeelo, amniga siiyey, min khawfin, cabsidii ka aamin siiyey, oo waxa weye Ilaahay nabaduu siiyey. Allahaas ha caabudeen, waata ciddii kusoo duushaba Alla uu halaagayo. Marka beytka Alla magaciisa waxaas ku helona waa ahlulxaram alla leeyahay, allaha caabudeen. Suuratulmaacuun, suuraddani waa suuradda 107aad, aayadaheeduna waa 7 aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ara-ayta, ka waran xabiibka Maxamedow. Ilahay wuxuu noo sheegayaa laba qolo: abaalmarkii qiyaamo dadka beeniyo gaalada caadiga ah iyo munaafiqiinta kuwa ah ee waxa weeye salaadii iyo wixii o dhan dayacaa. Ilahay noogu sheegay suuradan. Ara-ayta, ka waran xabiibka Maxamedow, alladii kii yukadibu, beeninaya, bidiini, abaalmarka, ninka gaalka ah oo maalinka qiyaamo iyo bachigiiba aan aaminsanayn, kaas ka waran. Ha ma taqaanaa ninkaas? Haddaada aqoonna waa kan. Fadalika aladii, fahuwa kaasi, dhalika waa kaas, aladii kaasoo yaducu, reebaya oo hantaaturaynaya, alyatiima, agoonkii. Waa midka yatiimka hantaaturaynayoo reebaya, shafka inta gacanta ka geliya, kaas weeye. Xaqiisiiyuu ka reebaya, u diidaya agoonka. Walaa yaxudu, aana ku boorinayn, calaa tacaamilmiskiini, miskiinka in la quudiyo oo wax la siiyo. Marka asagu waxbaba qof sii maayo, xataa ma ogola inuu yihahdo miskiinka wax la siiyo, masaakiinta ha loo caawiya ma yiraahdo. Marka agoonkii oo wixiisi uu ka qaato iyo masaakiintii in la caawiyo uusa ogolayn, labadaas isku darsado. Kaas waa gaalkii caadiga ahaa oo waxa weeye kuwa gooniyahoo la yaqaanay kusoo degtay, sida Caas binu Waail iyo ama Waliid binu Mugiira leeraha. Kuwii kaleoo munaafiqiinta ahaa Ilahay wuxuu leeyahy: fawaylun, hoog iyo cadaab, lilmusalliina, kuwa tukanaya ayay u sugnaatay. Oo waa kuwa qof kastoo tukadaa maya. Aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadoodii xaggeedii, saahuuna, iska halmaansanoo salaadiiba inta halmaamaan waqtigeeda dhaafiyaan. Macnaha salaadii dhexdeeday kuma halmaansanoo lama le sahwiya salaada dhexdeeda uga dhacay. Ilaahay wuu noo naxariistay salafkii dhihi jireen, maxaa yeele fii salaatihim saahuna ma dhihin Ilahay salaada dhexdeeda kuwa ku sahwiyey. Ilahay wuxuu yihi kuwa salaada dhanba halmaansan. Ha aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, iska halmaansanoo salaaddii o dhan waqtigeeda dhaafiyaanba, dan kamala dhibba kuma hayso. Aladiina kuwaasoo dhanka kalena, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, istustusa waxa ay samaynayaan iyo marmarka xataa ay laga yaaba inay tukadaanna istustusay u tukanayaanoo qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka waqtiyada loo jeeday dadka la istaagan ayagoo istustusaya. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, istustusaya. Dhanka kale wayamnacuuna, waxayna diidaan, almaacuuna, waxyaalihii saamaanta ahaa. Maacuunta waxaa la ihahdaa waxyaalaha darisku kala amahsa jiro, faaskii iyo weelashii iyo koobabkii iyo la isu soo celiyo, cirbadii iyo waxyaalahaas ay diidayaanoo dadka dariska inay wax yar caawiyaan uma ogola. Marka Ilahay waxaaso dhan waa wuxuu leeyahay waa kuwo qaldan. Wayamnacuuna, diida, almaacuuna, saamaantii la isu soo celinaya. Marka waxyaalahaas dadku inta kaa adeegsadaan ay kuu soo celinayaan looma diido. Suurat Lkawthar, suuraddan waa suuradda 108aad, aayadaheedu waa 3 aayadood. Suuraddan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii labadiisi wiiloo Qaasim iyo Cabdullaahi dhinteen ayaa Quraysh waxay yidhaheen iska dhaaf Maxamed, gabdho kaliya u haray, wiilalka muuse tegin, marka waa abtaro, isagaaba iska dabar go'i doona, naga dhaafa yidhahan. Markaasaa Ilaahay suuraddan soo dejiyo yiri nabiga qofka ka caraysiiya abtarho dabago-na ah. Midda kale Ilahay wuxuu u ballan qaado xawdkii inuu siiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay xabiibka Maxamed ahow alkawthara, webiga leeraa Kawthar ayaan ku siinay. Waa webiga jannada ku yaala, waa xawdka nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisu ay ku arooreyso, koobabkiisu xidigaha la egyihiin, caanaha ka cad yihiin, biyihiisu malabka ka macaan yihiin, qofkii hal mar cabana uusa oomin, Ilaah naga waraabiyo. Fasalli marka alkawthara webiga xawdkaas nabiga waa lagu fasiraa, ama alkawthara waxaa kaloo lagu fasiraa khayr fara badan oo markaas nebinimadkii iyo qur-aankii iyo shafaacadii iyo macaa xawdkaa soo gelaya intaba. Fasalli haddaba laba shay al nabiga la fara markaas, salaadii inuu tukado, gaal ahaan salaatu ciidi duxadii iyo udxiyadii inuu qalo. Fasalli tuko xabiibka Maxamed ahow lirabbika rabbiga u tukado, ciid u tuko, lirabbika rabbiga u tuko ciidul adxadii ama maaragtay ciidu naxrigii, ciidda oo xajka tukaa la yidhi. Fasalli lirabbika rabbiga u tuko, wanxar gowracna, oo waxaad gowracdaa hoo qashaa xoolihii udxiyada ugu tala gashayna qal aa laleeyahay, oo rabbiga u qal, ayagana Ilahay dartiis u qal. Ina shaani'aka adiga kan ku caraysiiya, adiga kan kuu carooda, ina shaani'aka kan adiga kuu caroodoo ku neceb, huwa asaga ayaa al abtaru daba go-ana ah oo khayr oo dhan ka go-an. Asagaasaa khayr oo dhan ka go-an ama ay awlaad iyo maaragtay wax dhan ka go-an. Waa ninka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay abtar, kaasaa daba go-anahoo khayr iyo wanaag oo dhan ka go-ana laleeyahay. Suurat lkaafiruun, suuraddan waa suuradda 109aad, aayadaheedu waa lix aayadood. Suuraddan waxay kusoo degtaa la yihahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada inta u yimaadeen ay yidhaahdeen nala caabud mar annaga sanamyaalka nala caabud. Marka hore wixii markay nabiga ka jooji waayeen ay waxay yidhahdeen waayahay haddaad diidid inaad maaragtay aad yacni aada joojidid dacwadan iyo waxaan soo dabacoo, marna adigu ilaahyadaa nala caabud, marna annaga nala caabud. Haddii wax naga maqan yihiin agtaadan ka helaynaa, marna haddii adiga wax kaa maqan yihiin agteena ka hel. Marka adiguna mar nala caabud, annagana mar kula caabudno. Ilaahay waa kan nabiga saanu usoo jeediye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, yaa ayuha alkaafiruuna gaaladaanow, kuwa gooniyaha weliba Ilahay lasii hadlayo uu og yahay inaysan weligood iimaan yeelanayn, gaaladaanow, laa acbudu ma caabudayo maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan anigu hadda ma caabudayo, hadda waxa aad caabudaysaan hadda ma caabudayo. Walaa antum adinkuna ma ihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxa aan caabudayo, oo ilaahayga xaq ahoon caabudayo adinkuna hadda ila caabudi maysaan. Taas waa mid. Walaa ana aniguna caabidun mid caabudi doona ma ihi maa cabadtum wixii aada caabudeen, oo asnaamta aa caabudeenna anigu ma caabudi doono mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambena ma caabudi doono waxa aad caabudeen. Walaa antum idinkuna ma ihidin caabiduuna kuwa caabudi doona maa acbudu allaha aan caabudayo mustaqbalka dambe ma caabudi doontaan weligiin. Marka haddana idinla caabudi mahayo, hadhowna idinla caabudi mahayo. Adinkuna hadda ilama caabudaysaan alle, hadhowna ilama caabudi doontaan. Markaas waxaa Ilaahay ka hadlayaa ha leeraha kuwa la yaqaano ilaahay gaalnimo ku dhimanayaan wuu ogyahay Ilaahay, laakiin saas lama dhahayo qof kale, maxaa yeele dad badana soo islaamo Ilahay wax ka caabuday. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka lakum waxaa tira idiin sugnaaday ku dhex xabiibka Maxamed ahow, lakum adinka waxaa idiin sugnaaday diinukum diinkiina, shirkigiina iyo gaalnimadkiina ku jira. Wali anigana waxaa ii ahaaday diini, diinkayga ii sugnaadoo diinkayga aniguna haysana islaamka ah. Intaan jihaadka la farina aheeda leera nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waaye suuratu Nasri, suuraddan waa suuradda 110aad, aayadaheeduna waa saddex aayadood. Qur-aankii kusoo degay Madiine ayay ahayd, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa waaba suurad dhammaystiran oo soo degtay tii ugu dambeyday. Suuraddan waxaa nabiga loogu sheegay caleyhi salaatu wasalaam markii uu arko fatxa Maka oo uu furtay iyo dadkii oo uu soo galaya diinka Ilaahay afwaajan, inuu tasbiixda iyo cibaadada badiyo. Dacwadii wuu gaarsiiyey risaaladii, marka inuu isu diyaariyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaado kaloo badan oo uu Ilaahay inuu u guurayo xaggiisa nabiga ay ogeysiinaysa suuraddan. Waxaa la yidhaha Cabdullahi binu Cabaas ayaa maalin maalmaha ka mid a Sayid Cumar bin Khadaab la joogay oo u yimid markii odayaashii waaweynaayoo uu asxaabtii uu la tashan jiray Sayid Cumar. Markaasay yidhahan wiilkan yarkaa maxaa noogu keenaysa, annagu asagoo kale waa haysanaa. Markaasaa Sayid Cumar si uu u tusiyo Cabdullahi bin Cabaas mansiladiisa uu suuraddan suuratu Nasri ayaga weydiiyey. Markaasay yidhaaheen nabiga istikfaariya tasbiixa la faray. Cabdullahi binu Cabaas uu weydiiyey, markaasuu yihi suuraddan waxay ogeysiinaysaa nabiga dhimashadiisa. Sayid Cumar wuxuu yidhi inta aad ka fahamta aniguna ka fahmay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullaahi Ilaahay gargaarkiisii, Ee nabigiisa u hiliyo, uga hiliyo cadowgiisa. Iyo walfatxu, furashadii Maka markii ay timaado, nabigu Maka furto, oo wa ra'ayta aa aragtid xabiibka Maxamedahu annaasa dadkii yadkhuluuna xaalay yihiin kuwa soo gelaya fii diin illahi, ilahay diinkiisa soo gelaya, afwaajan xaalay yihiin kuwa jamaacooyin iyo koox koox soo gelaya. Maxaa yeele Carabta kale o dhan waa ay sugayeen nebiga, waxay islaayeen hadduu Maka qabsado markaas ka hor ha rumaynina. Marka markii uu Maka qabsaday ogaadeen awooddiisa. Afwaajan koox koox markay diinta u soo galaan, intaas markii ay dhacdo, fasabix tasbiixso xabiibka Maxamedow bixamdi rabbika, Rabbiga mahadnaqiisa adigoo ku sugan tasbiixso, tasbiixda iyo xamdiga badi. Wastakfirhu, allana dembi dhaaf weydiiso. Waa nebiga hadda taraqi iyo ku sii jiraya, waa cibaado uu istikfaarta wuu shukri wey. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday tawaaba, alla toobad aqbalka badan. Marka nebigii Ilaahay ood la dahiray markii toobadda la amray, annagana waxa weeye dayashaana laka rabaaho, annaga waa waajibay nagu sii tahayba. Nabiga hadda shakuur u ahaa, waa Ilaahay macnaha ku sii shukrinaya nicmada Ilaahay siiyey. Marka alla waa toobad aqbal badan yahaye, cibaadada iyo tasbiixda iyo adkaarta iyo badya laleeyahay hadda. Suurat Lmasad, suuraddan waa suuradda 111aad ee Qur-aanka, aayadaheedu 5 weeye. Suuraddan waxay ku soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la amray wa andir cashiirataka alaqrabiin, markii lagu soo dejiyey ee la amray dacwada inuu la jahro, ayaa nebigu dadkii iskugu yeeray inta buur fuulay. Markii ay yimaadeen wuxuu yidhi: warey Qurayshay, qabiil qabiil inta ugu yeeray, miyaad igu taqa haddaan idin idhaahdo buurkan hoostiisa cadowaa soo socda, ka warrama? Markaasay yidhahan been kugumaana baran. Markaasuu yidhi: haddaba cadaab darana idinkaga digaya. Markaasaa adeerkiis Abilahab wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactana, hoog ha kugu dhace, mase ma waxaana noogu yeertay? Markaasaa Ilaahay suuraddan soo dejiyo halaagii isaga lagu habaarayo, isagii islaantiisii oo shaydaanta aheedoo Umu Jamiila nabiga dhibi jirta Ilahay ku hadlay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tabbat waxaa halaagsantay yadaa Abilahabin, Abilahab ninkii la dhihi jiray labadiisa gacnooda halaagsamay. Hadda gacnaha waxaa looga cabiray waxa weeye gacnaha afcaasha lagu sameeyaahe intooda badane, waxaa looga jeedaa asaga dhana halaagsamay. Ha tabbad ha halaagsanto yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacnood ha halaagsantana waa leera. Wa tabba, waana uu hoogay, asaga dhana hoogo halaagsamay. Markii sidaas la yiri wuxuu yidhi: hadday saas dhacdo xoolahayga iyo carruurtayda isku furanaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: maa akhnaa kama deeqin canhu Abilahab maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wixi uu shaqaystayba, waxba kama deeqino, waxba uma tarayaan maalinka qiyaama, iskuma furo karo, lagama aqbalayaba. Sayaslaa wuu geli doonaa naara naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiiba, naar holac u saaxiib wuu geli doonaa, Ilahay ku cadaabi doonaa. Wamra'atuhu xaaskiisuna naartaasay geli doontaa, Umu Jamiil, xamaalatalxatabi qoryo qaadista badneed, oo waxa weeye qodxa iyo qoryo inta soo qaadatay waddada nebiga u dhigi jirtay si nebiga ay u mudaan dhibka ay ku hayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tii qoryo qaadista badneedna naartay gelaysaa. Xamaalatalxatabi xaalay tahay tii qoryo qaadis badan, ama xamaalatulxatabi ah tii qoryo qaadista badneed. Fii jiidihaa qoorteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun xarig oo min masadin liif ah oo timirta laga sameeyey. Marka laba macnaa culummadu ku sheegaanoo xariggan aakhira lagu cadaabi doonaa waa leeraah, ama mahana xariggii ay qoryaha nebiga ugu soo guraysay, qoryaha ay ku dhibaysa nebiga ay ku soo guraysay, aa dhuunta inta uga siriqsamay oo mala ku dhiftay ay ku dhimatana waa leeraah. Labadaba lagu fasira. Fii jiidiha xaaluu yahay qoorteeda dhexdeeda xablun xarig oo min masadin liif ah ayay qoryahaas guraysay maaragtay oo ay ku dhimanaysaa, ama qoorteeda dhexdeeda xaaluu yahay qoryahaas xambaaraysay xarig oo min masadin liif ah. Waa yahay. Suurat Likhlaas, suuraddan waxa weeye Suurat Likhlaas aa leeyahay, Ilaahay sifaatkiisiyay ka warramaysaa. Suuradda 112aad ee Qur-aanka wey, aayadaheedu 4 aayadood wey. Suuraddan Makay ku soo degtana waa leeyahay, Madiinana waa ku soo degtaa leeyahay, labadaba waa la sheegaa. Tii hore tabatna waa Maka ahayd, ilaa Abilahabay la hadlaysay. Waa yahay. Suuraddan waxaa la yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa gaaladii waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, Ilaahaaga noo tilmaan. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, huwa alle, Allah huwa alle, huwa cidda laga hadlayaahi, Allaahu alla wey. Cidda laga hadlayaa alla wey. Axadun axad wey. Huwa cidda laga hadlaya, qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, huwa cidda laga hadlayaahi Allahu alla wey, axadun keligiis wey.
Waa Allaha keligiisa wey. Horta male shirki, wax la wadaaga ilaahnimadka maleh. Allahu ilaahayna assamadu, alla arrimaha loola qasta weeyo, cidna aan u baahnayn, oo taasna qaninimadkiisay tusinaysaahoo makhluuqa dhan uu ka kaaftoomaa, makhluuqa dhanna waa u baahan yihiin. Allahu ilahay assamadu, alla arrimaha loola qasta weeye. Marka awooddiisa iyo qaninimadkiisay tusinaysaa, asagaa baahida loola qasdaa, makhluuqa dhanna ka kaaftoon. Ilaahay wax ma dhala mase la dhale? Lam yalid, alla ma dhalin, oo waxa weeye cid u mujaanisa maba jirtaba, cid u munaasaboo lamida ma jirto. Walam yuulad, lamana dhalinoo hadda Ilaahay weligiisba waa jiroo ma soo bilaaban, maruu soo bilaabto ma jirto, markaasna lama dhalin. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin axadun qof kufuwan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun ma ahaanin axadun qof kufu'an mid beegtooma lahu alla u beegtooma ma ahaanin, saas waa loo fasiraa. Ama walam yakun ma ahaanin lahu alle kufuwan mid u beegtooma uma ahaanin axadun qof. Qof alla uma beegtooma, cid lamida oo shariig ah daatadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa cidna kulama mid ahan. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin, walam yakun ma ahaanin axadun qof kufuwan mid u dhigma lahu alle ma ahaanin. Suurat lfalaq, suuraddan iyo suuradda ka dambaysaba waxay kusoo degeena leeraah nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa horta labadoo Madiina maka Madiinay kusoo degeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam culamada qaybna waa sheegeen inay Maka kusoo degeen. Nabiga ayaa waxaa sixraa la yidhaahdaa yahuud reer Madiina nin ka mid oo Labiid binul Acsam la dhihi jiray. Marka nabiga sixirkii ayaa saameyn ku yeeshay, marka oo xanuuna qabtay. Labadan suuradood Ilaahay soo dejiyey. Sixirkaas waxaa la yidhaha wuxubuu gunguntay naaga addoomaha u lahaa ayaa xarka inta wax ku afuufay inay ku gungunteen. Marka 11 guntimood labadan suuradood oo 11 aayadooda aa Ilaahay soo dejiyey. Markii hal aayad nabigu akhriyaba guntina furmaysaa la yidhi. Suuradda marka Suuratulfalaq waa suuradda 113aad, aayadaheedu 5 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow birabbi alfalaqi, dhambalanka allihii iska lahaa. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, dhambalanka allihii iska lahaa. Dhambalanka waxa weeye wax kastoo kala dhambalmo, macnaha dhulkii kala dilaacayo wax kasoo dhalanayeen, ukuntii dilaacayso wax kasoo dhalanayeen. Ama maahana birabbi alfalaqi waa beriga oo waagu markuu kala dilaaco laga wadaa. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waa berigii waagii kala baryayey kala dhambalmayay rabbigiisaan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, wixii alla uu abuuray oo dhan shartoodaan ka magan gelaya, makhluuqa dhan shartiisaan ka magan gelaya. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii shartiisaan ka magan gelayaa idaa waqaba, markuu mugdiyaabo. Habeenkii markii uu mugdi noqdo ayaan sharta uu habeenku leeyahay iyo waxyaalaha ku dhex jiro shartoodan ka magan gelaya. Ama wa min shari ghaasiqin, kii dhacaya shartiisaan ilahay ka magan gelayaa idaa waqaba, markii uu dhaco, waa bishii marka taasina. Wa min shari nafaathaati, kuwii wax afuufayey, naagihii sixirka afuufayay shartooda aan alla ka magan gelayaa fil cuqadi, guntimaha dhexdooda ku afuufayay oo xarigii ay gungunteen kuwii ku afuufay shartoodan ilaahay ka magan gelayaa. Wa min shari xaasidin, xaasidkii shartiisaan ilaahay ka magan gelayaa idaa xasada, marka uu xasdayo ayaan maaragtay ilaahay sharteeda ka magan galaya. Marka tii hore min shari maa khalaqa uu yiri Ilaahay oo wixii u abuur o dhan waxaan dhan soo gelayaan, laakiin kuwan waxaa gooni loogu sii sheegay waa khatarta ay leeyihiin oo habeenkiina dhibaatooyinka dhana dhex dhaca, kuwa wax afuufayana waa khatar, xaasidkuna waa khatar. Marka kuwaasoo dhan gooniya loo sheegay. Suuratu Nnaas, suuraddani waa suuradda 114aad ee Qur-aanka, aayadaheedu waa 6 aayadood. Sidii tii horeo kale aan soo sheegnay weye. Labadan suuradood waa mucawidatayna leeyahay in adkaar laga dhigto ayaa soo aroortay, gaar ahaan xataa saddexda qulhuwalle iyo iyagaba in oo habeenkii qofku markuu seexanaya gacnaha uu ku tufto ismariyo ayaa sunno ah. Suuratu Nnaas, suuraddii dadka ka warramaysay, waa labadan suuradood isku maray soo degeen, Suuratulfalaq iyo iyaduba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodaa magan gelaya, allaan magan gelaya. Maliki nnaasi, dadka boqorkoodaa magan gelaya, boqorka runtaa Ilaahay wey. Ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ayaan magan gelayaa. Marka rabbi asaga ah, ilaah asaga ah, boqor asaga ah, waxa weye allahaasaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari alwaswaasi, kii waswaaska badnaa shartiisaan ka magan gelayaa, oo shaydaankii dadka waswaasinaya shartiisaan ka magan gelaya. Alkhannaasi, ee dhuumashada badnaayo mar allaala markii Ilaahay la xusaba dhuumanayay, Shaydaanka wax waswaasiya ee Ilaahay marka la xusa dhuumanayo, cararaya, qarsoomaya, markii qofku Ilaahay halmaamana soo laabanaya, shartiisa Alle ka magan gelaya. Alladii shaydaankaasoo ama waswaaskaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduurinnaasi, dadka laabahooda iyo quluubtooda dhexdooda ku waswaasiyo, dadka wax ku afuufaya, kaasaan Ilaahay ka magan gelaya shartiisa. Min aljinnati oo jinnigii ah iyo walinsi insigii, oo jinniguna waxbuu qofka ku waswaasiyaa, isnaan insaankuna waxa weeye jinnigii iyo shaydaankii ka socdaanoo waa kuwa dadka kugu dirayo maanta dhan tashuushka iyo waswaaska kugu furaya, oo min aljinnati jinnigiiya iyo wannaasi dadkii ah. Waxaasoo dhan Ilaahay ayaan ka magan gelayaa shartooda. Ilaahay marka Ilaahay naga dhigo kuwii Qur-aanka ku dhaqmo oo ku camal fala. Intaas casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.